Idiin sheegi doonaa hal sabab ee Liverpool iyo Slot ay ku kala tegi doonaan. Sababtaanne waa sabab macquul ah waay, anaa idiin sheegi doonaa sababteeda. Sidoo kale waxaa idiin sheegi doonaa oo kale taageerayaasha Liverpool siday u naceen ninkan Slot ah, walay lama soo koobi doono. Warbixinaada kaga hayaa taasne. Sidoo kale asxaabtii waxaan hayaa wararkii suuqa iyo ninkii Jose Mourinho ammaan ugu qabeeyey Wirtz iyo wararkii caalamkane wax yar ayaan ka taaban doonaa. Laba su'aalne waa inii hayaa asxaabay. Labada su'aal muuqaalka gudihiisa ayaa ku arki doontiin, isha lagu haayo jawaabihiisa idinkaa idinka rabaa. Soo dhawaada asxaabteeda, bal muuqaalka like saara, soo saxbi gaaro, ciwaankana subscribe soo saara asxaabay, saa 10,000 oo subscribe u gaarna waxayna nooga dhimanay aadam masir asxaabteeda. Slot iyo Liverpool waa ku kala tegi karaan, anaa ku dhahay, waana hal sabab ya. Maanta waxaa soo baxay warar sheegayo in Slot uu rabo in heshiis laga seexdo. Madaxa Liverpoolna waxay rabaan ninkan inay sanad kale ay ugu daraan ayay rabaan, ee micnaha ay tijaabiyaan. Ma rabaan ninkan in heshiis ay ka saxiixaan. Ninkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay seasonka soo socda ayuu ku egyahay. Haddii seasonka soo socda Liverpool tababaro usii ahaado, ninkan free ayuu ku tegi doonaa. So marka Slot wuxuu rabaa in haddii tababara Liverpool oo sii noqonayo inuu heshiis u saxiixo ayuu rabaa. Madaxa Liverpoolna ma rabaan inay ninkan ay kasii dhigaan tababare, inay ka dhigaan ma rabaan, oo heshiis ka saxiixa ma rabaan. Marka madaxa Liverpool ninkan zaaid uguma kalsoono, laakiin tababarnimo Liverpool inuu sii qabto waa rabaa seasonka dambe, laakiin zaaid uguma kalsoono. Marka hal mid ayaa dhici doonto, inuu Slot oo dhaho aniga heshiis iga saxiixa haddaa rabo, haddaa rabtiin inaa sii joogo, haddii kalena maaho aniga iska kay fasaxa. Waa macquul in Slot asaga uu baxaa dhici karto, waana midaas mid ugu badan ay dhici karto, waa midaas anaa ku dhahay runtii. Sababtoo ah macalin markuu kooxda oo shaki badan ay galo mustaqbalkiisa oo haddana heshiiskiisa waxyar ugu dhiman yihiin, macalinka haddii kooxda ay dhahaan waa sii joogaysaa, wuxuu dalbanaa qandaraas ayuu dalbadaa. Marka Liverpool marka madaxdooda ma rabaan ninka inay qandaraas siiyaan. Waa sida hadda haysto Ibrahim Konate, waa tabtaas. Waa Liverpool Ibrahim Konate kuma kalsoono, qabireedkiisa ayaa arkeen ninay kalsoon yihiin maahan. Marka inay heshiis ka seexaan ma rabaan. Marka Slotna sidaas camal waa Liverpool inay sii joogo way rabaan, laakiin inay heshiis ka seexaan ma rabaan. Sababtoo ah ninkan waxaa dhici karta asoo kala bar maraya horyaalkii in la eeriyo. Ninkan falsafad ma hayo, tactica ma hayo. Marka madaxa Liverpool soo iyo ninkan Slota taas ayay isku dhici karaan. Waana macquul in Liverpool ee Slot ay kala tagaan, waa macquul sidan ku kala tagaan, sababtaasna ay ka imaato Slot. Kolley marka waa arki doonaa asxaabteeda, warkan waa war serious ah. Marka aan aragna asxaabay, kolley arrintaas idinla tahay asxaabay, fikraddiina comment noo wadaaga bal. Midda kale, taageerayaasha Liverpool waa naceen ninkan Slot ah. War waxaa arkaysaa codeyn la qaaday oo laga qaaday baraha bulshada taageerayaasha Liverpool ayaa waxaa la sheegay, waxaa la dhahay Slot in Liverpool oo sii hayo miyaa rabtiin mise inuu la eriyo ayaa rabtiin? Waxaa la leeyahay 2 milyan oo taageerayaal ah ayaa waxay dhaheen ninkan ha la eriyo. Waa 2 milyan oo taageerayaal, weliba something waxbaa la socda xataa labada milyan. Marka 2 milyan meel ay ka codeeyeen, xaqiiqdii ninkan waa la nacay, taageerayaasha Liverpool waa naceen. Taas sababteeda xataa wax ku caddeyn karto kulanka Chelsea fiiri, Anfield lagu ciyaarayay, taageerayaasha Liverpool inay ku oriyaan Slot maxaa sababay? Inkumaha u bedelay, kadibna taageerayaasha Liverpool waa ku qayliyeen oo way ku oriyeen. Kolley marka madaxda Liverpoolne waa midtaas ayaana saameyn u keeni doonto in ninkan ay ceeriyaan, sababtoo ah ninkan marar badan waa lagu ori doonaa, tababaro lagu orinayo. Marka ay taageerayaashiisii ku orinayaan, kooxda u malayn maa inuu sii joogi karo. Marka laakiin waa arki doonaa, laakiin warkaas waa war serious ah. Kolley ninkan waa laga nacay Liverpool. War ninkan nin Gakpo la dhahay ayuu dabada ka wadaa, ninka inkumaha ayuu haystaa oo da'yar cajiib ah. War maanta macallimiinta qaar haddii ninkan haysan lahaayeen waa safa lahaayeen, anaa ku dhahay. Laakiin macallin damiin ah, damiin kaloo fahma, waana Gakpo damiinka fahma, Gakpo laa fahma, Frimpong fahma oo damiin ah la samayn karaa. Marka damiin waa marka Hollandiis oo isha ku haya wax ogola malaan. Marka arrintaas waa taas. Midda kale asxaabteyda, Van Dijk iyo ninkan la dhahayo Maguire waxay noqdeen labada difaac ee ugu dhuwalka badan horyaalka Premier League. Labada nin waa wax kale waa Van Dijk ayaa ugu badan, waxaa kusoo xigo ninkan la dhahayo Maguire. Marka Maguire iyo Van Dijk waa laba nin oo inaba caadiyeyn ogaadanay, waa labada nin ee ugu lacagta ugu badan lagu soo gato waaye horyaalka Premier League, taariikhda difaacyada ugu badan oo lagu soo gato waaye. Marka laba difaac ugu qaalisan waa horyaalka Premier League. Marka labada nin waana nimanka ugu dhuwalka badan waa difaacyada horyaalka Premier League.
Wax kale waaye. Midda kale, Jose Mourinho oo ammaan ugu qubeeyay ninkii Wirtz wuxuu taagan yahay, Wirtz haddaan haysan lahaa, wuxuu yidhi, runtii wax badan ay ku qabsan lahaa. War waxaan jeclaho dhaa Wirtz inuu koox aniga aan tababar u ah inuu joogo ayaan jecla. War niyahow, ninkan Jose Mourinho wuxuu u socdaa naadigan Real u socdaa ama Wirtz soo dalbadaahay. Waa midda la yaabka leh waaye. Kolley waa arkaynaa, laakiin wuxuu taagan yahay, wuxuu qaabka u ciyaarayo, qaabka xataa xulka ugu ciyaarayo, runtii waa ciyaaryahan World Cup lagu fiirsan kara waayo dhahay. Runtii waa ciyaaryahan aad u fiican. War qaabka uu kubadda u dhiibayo, qaabka uu kubadda u qabanayo, qaabka uu qaabeynayo ayaa wax walba kusii kara ayuu leeyahay. Marka waa nin aniga aan ku haysan lahaa kooxdeyda ayaan jeclahay waayo dhahay, kooxdeyda inuu ii joogaa jeclaan lahaa ayuu yidhi. Marka nina ninkaas kusas u ammaanaya Real uu keysan doonaa, waa dhici doontaa. Laakiin aan aragno kolley Liverpool ninkan oo kusoo lacag beelan si dhib leh ma ku fasixi doonaan. Marka si fudud ma ku fasixi doonaan. Marka waan arki doonaa asxaabteyda. Midda kale, Wirtz xilliyeedkan aad u fiican yahay. War xul iyo kooxba 24 gool ayuu ku lug leeyahay, xul iyo koox ah. Ninkan wax kale waa fiiri, xulkii saddex gool u dhaliyey, afar gool oo caawiyey, toddoba gool ayuu ku lug leeyahay xulka. Liverpool fiiri, wuxuu u dhaliyey Liverpool 10 gool ayuu caawiyey. Fiiri, toddoba goolna Liverpool waa uu u dhaliyey, 17 gool ayuu Liverpool ku lug leeyahay kahor seasonkan tartamada dhan. Ogolaan marka seasonkan xul iyo kooxba 24 gool ayuu ku lug leeyahay ninkan. Marka wax kale waaye, toddoba meeshaan oo xulka ah iyo 17 oo Liverpool ah. Wow, waana seasonkiisi ugu horreeyey waana wadan uu ku cusub yahay ayuu imaaday iyo horyaal uu ku cusub yahay. Season dambe maxaa ka filan kartiin marka nin 17 gool Liverpool siiyey seasonkan, asagoo qaabeereedkaasaa ku jiro, horyaalkii la qabsanayo? Wallahi wax badanaan ka filaynaa seasonka dambe. Marka waan arki doonaa. Marka Wirtz marka ciyaareedkan aad u acdareeyey, runtii aad u fiican yahay. Waxa kale waa Wirtz. Midda kale asxaabey, arrimaha suuqa haddaan wax yar ka taabto, haddii aan qaadano asxaabay, ka warasay u aragtiin ninkaan la dhahayo muxuu ahaa Valverde? Valverde iyo Real waa isku dhacsan yihiin runtii. Ninkan waxaa leeyahay waa la iibinaa. Valverde waa Liverpool, waa ciyaaryahan ay muddo dheer ay raadinayeen. Waagii kale xataa ninkan aad u raadin jiray. Ninkan 28 sano jir waaye hadda. Koley Liverpool waa anfaca, 4 sano waa anfaca ninkan. 32 sano jir hadduu ku tago hadduu rabo xataa waa Liverpool waa anfaca. Waa nin shub ah waay, waana Henderson camal. Waa ninkan spirit ka batay, kubadana banaanka laga dhalinaa. Ninkan Liverpool waa soo qaataan haddiiba ciyaaryahan ay qaadanayaan. Koley waa arki doonaa. Midda kale, ciyaaryahanka Liverpool ay rabeenba oo Gordon la dhahayo, oo maanta idiin sheegayo oo saaka idiin sheegayo in Liverpool ay qaadan aysan qaadanayn, naadigii Bayern ayaa ku dhow. Marka ma dhihi karnaa midaan Bayer Olise way iibin doonaan? Haddiiba Gordon ay qaadanayaan, Olise way iibinayaan ma dhihi karnaa? Sababta ah Gordon waa ciyaaryahan diishe, garab, boos walba ciyaari kara waa. Soo mar Gordon ay ku dhow yihiin naadigii Bayern Munich, 75 milyan ayay ku rabaan inay ku qaataan. Waana ninkan muxuu ahaa heshiis shakhsiga xataa wuu la gaaray. Warbaahinada Ingiriiska dhan ayaa qoraya, Alex Crook iyo muxuu ahaa ninka Jacob Parsi, dhammaan aa qorayaan. Marka waan arki doonaa kolley wixii arrinta kasoo kordho, laakiin Gordon naadigii Bayern ayuu ku dhow yahay, waan arki doonaa. Asxaabi, su-aasha waa tanaa. Su-aasha waxaa waaye, Jose Mourinho ya iyo ninka la dhahay Hansi Flick, yaa horyaalka La Liga yaa qaadi doona seasonka dambe? Waxaa leeyahay Jose Mourinho naadigan Real Madrid ayaa ku dhawaaqi doonaan, marka horyaalka dhammaado ayay ku dhawaaqi doonaan ayaa leeyahay. So marka Jose Mourinho iyo Hansi Flick oo tababaraha Barcelona, yaa horyaalka qaadi doono? Fikradiina comment loo wadaaga. Ala soo dhawaad asxaabtida. Sidoo kale asxaabi, su-aasha kale waxa waaye, muxuu ahaa ninkan Slot ah, ma qabtiin fikrad ah in laga shaxeeyo heshiis, mise waxay qabtiin in aan heshiis laga saxeexin oo la ceeriyo? Fikradiina comment lagu wadaaga. Sidoo kale Barcola Liverpool way rabaan. Barcola waxay rabaan Liverpool inay qaataan. Waa ciyaaryahan aad ula dhacsan yihiin. Xataa wariyaha aadka loo qiimeeyo arrimaha ciyaaraha Liverpool ayaa ka hadlaya, wuxuuna sheegay Barcola inay aad u jecel yihiin Liverpool inay qaataan Barcola. Marka waa ciyaaryahan aad u fiican oo Liverpool anfacayo waaye. Sidoo kale warka ugu weynna waxaa waaye caalamka waxaa ka mid ah ninkii Michael Carrick ahaay oo ku dhow inuu si rasmi u noqdo tababaraha Manchester United. United waxay rabaan inay ninkan tababarooda kasii dhigtaan oona shaqada sii wato. Ciyaartooyda Manchester United dhammaantood waa la dhacsan yihiin ninkan. Xataa Bruno Fernandes ayaa kamid ah. United xataa Champions League soo saaray ninkan ayaa waxa leeyahay United waxay rabaan inay sii haystaan. Marka Michael Carrick wuxuu sii noqon doonaa tababaraha Manchester United, sidii wararka qaar iyo Fabrizio uu qoray. Asxaabay, marka caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha iyo wararka caalamka dhammaan ka cusub waa intaas. Wixii soo cusboonaado meesha isha ku haya.